Wuxuu ku yidhi dharkiisoo dhan halay keenay, dhiiggii wixii buu ka baarayaa gabadhii dhiiggeeda. Dharkii otobir oo dhan baa loo keenay, mase hal buqcadoo dhiiggii kuma taalo, waa nadiif dharkiisoo dhan. Okay, kiiskii meel loo dhaqaajiye male. Baaritaan kasta wax kastuu sameeyey, saxaafadiina way ku dhegantahay. Waxaa leeyahay maalmaha soo socdaa ninkii John ahaa oo fashilmay bay, ma garanaysaa, laamaha ammaanku soo qaban doonaano, baaritaan baa waa lagu qaldamay, kiis aanu shaqo ku lahayn waxba ka ogeyn baa loo dhiibay oo gabadhii la dilay hadda asagaa la haray, waxaana dee tabcaan weeye, ma yaqaana faldamiyeed iyo baaritaan. Kulanti habboon khiyaarta milgahaya karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraadha iyo balqeyr ku jidhaan, beliya baasna ka wada nabad qabtaan sida annaga oo kale ama innaga oo kale intaan ka warqabiya aniga. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idin wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa, dembi baaris tacajab iyo cajiib, ashqaraar iyo wax walba aad la yaabi doontaan ay ku jiraan. Balse marka hore waajibkiina gutaa, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1985-tii. Xakaynu joognaa? Waxaynu joognaa dalka Jarmalka ama waddanka Almania, Carabta u taqaana dabcan Almania. Haddaba waddankaasi 1985-tii waxaa ka dhacday mid ka mid a qisooyinkii ugu cajiibsanayd, jaraa'idka waddankaasi ay u hadal hayeen si aan caadi ahayn baa ka dhacday. Gabar dhakhtarada ama nurse kalkaalisa ah oo lagu magacaabo Lisa yaa xilli subaxa jarmaad hore, dabcan 6dii aroornimo, waxay soo gashay goob dhismaha oo ka shaqaynaysay. Dhismahan marka muu ahayn isbitaal, laakiin wuxuu ahaa dabaq dhowr iyo soddon dabaq ama dhowr iyo soddon qaybood ah oo dadka lagu hayo xanuunsan. Dowladaha adduunka sida Jarmalka oo kale iyo adduunyada kale, dadka majaaniinta ah inay qashinka guraan oo jidadka iska taagnaadaan oo meelaha lama ogolaado. Dadkaas xuquuq bay leeyihiin, waddanka xaq bay ku leeyihiin. Qofku intuu active iyo shaqaynaya inta lagu shaqaysto dee didiskii energyga laga dhamaysto, markuu waa shan in banaanka loo soo tuuro maaha. Dadkaasi waxay leeyihiin meelo lagu daryeelo. Dadka waaweyn waxay leeyihiin meelo lagu xanaaneeyo. Kuwa nool caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo howlahooda dhan banaanka. Haddaba dhismahan Lisa ay tagtay markaa wuxuu yacni qaas u ahaa dadka majaaniinta ah. Majaaniin, okay, dadka waalan, dadka dhimirka ka xanuunsan haddii sida kale hadalka loo qurxiyo, dadka ayaa dhismaha deganaa. Ayada marka dhowr dabaq buu ahaa. Dabaqa ay ka shaqaynaysay qayb walba kalkaalisooyin baa ka shaqeeya ama nurses baa ka shaqeeya, laakiin gabadhan lagu magacaabo Lisa waxay ka shaqaynaysay dabaqa 24aad bay ka shaqaynaysay. Qaybaha kalena gabdho kalea ka shaqaynaya. Shiftiga markay ku qorneyd 12-ka ama 6da waxay soo geli jirtay subaxnimay soo gelisay, habeenkiina gabadh kalea ka shaqaynaysay oo lagu magacaabo Mariana. Haddaba markay soo gashay markaa xafiiskii laga maamulayay qeybta 24aad ama qolka 24aad ay soo gashay, xilligaa waxay filaysay in gabadhii meesha ka shaqaynaysay habeenkii shiftiga ku qorneyd ee Mariana ahayd ay diyaar ku tahay oo ay ku jirto xafiiska qeybta qolka 24aad ama dabaqa 24aad. Markay soo gashay waxay aragtay marka waxba ma joogaanba, cidiba ma joogto dhismaha. Dhismahoo dhan qolal dee qeybta 24aad intaasoo qol bay ka kooban tahay, 30 qol, 40 qol bay ka kooban tahay. Marka wax dhaqdhaqaaqaya wax socdo toona male. Gabadhii Maryaana ahayd ee kalkaalisada ahayd ee shaqadii ka bedeli lahaydna ma joogto. Gabadhan lagu magacaabo Maryaana marka waxay ahayd gabadh xaasa bay ahayd oo jarmaadta horey bixi jirtayba. Lagama yaabo inay meelo kale ku habsaanto ama si kale ay u mashquusho. Markay sidan Lisa u timaadoba ayana albaabka kasii baxaysay. Way weyse markaa gabadhii ahayd Lisa. Waxay tidhi waxaa laga yaabaa inay qolalka ku maqan tahay oo bukaanadii waxaasi soo jeegaranayso ama ay soo kormeeraysaa, laga yaabaa xaafiiska wax yar isaga sug. Shaah yar bay kululeysatay, meeshii cabaar iska joogtay muddo 20 daqiiqo iyo ka badan. Markay sugaysay wax soo socday wax imanaya aanay jirin, dadkii bukaanada qolalkooda ku jiraan oo iska hurdiyaan, wax socdana ma arkayso. Bukaanadan qol walba laba qofa ku xidhan oo yacni jiifa oo dadkaas maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimirka ka xanuunsan ah. Dadkan marka dawooyin baa la siiyaa, lagu seexiyaa. Waa serious ayaga laftoodu. Qof dhimirka ka xanuunsan yacni inuu adiga ku dilaaba halisteeda adigu tahay, soo maha?
Markaa dawooyin baa jira oo dawooyin hurdo iyo daroogo iyo waxbaa la siiyaa. Habeenkii sidaasa lagu seexiyaa, maalintii xilli dambe soo toosaan. Markaa xilligaa maalintii ay soo toosaan, cuntadooda iyo waxaa gabar kale joogto dhakhtarada. Okay, gabadhii markay weyse marka wax dhaqdhaqaaqa iyo Lisa ay cabaar meesha joogtay bay waxay bilowday inay socsocoto qolalkii iyo meelihiina werwareegto, waxba ma joogaan. Gabadhii Maryaana ahayd tolo wax kay gashay? Ma shaqada intaanad adigu iman oo ka bedelin bay iska baxday? Ma wax kalaa ku dhacay? Qolalkii iyo suuliyaashii iyo meelihii bay soo werwareegtay, qaybta ama qolka dabaqa 24aad waxba way soo weysay. Markay meel kasta ka raadisay, xafiiskii iyo meeshii iyo qolalkii oo dhan, xataa qolalkii bukaanada ay jeegaraysay, baa waxay fiirisay warqadii la qorayay dadkan dawooyinka in la siiyey iyo xogaha iyo riboodka. Warqad baa lagu qoraa. Warqadii baa eegtay, warqadii way qoran tahay. Goormee la qoray? Xalay baa la qoray dadka bukaanada dhammaan in la seexiyey, dawooyinkoodii la siiyey, wixii loo dhammaystiray. Okay, waxay tiri, tolo gabadhii maxaa ku dhacay? Waxay ku noqotay qolalkii iyo meelihii bay soo baadhay, meel kastay soo martay. Waxay tiri, niyow qolkan qayb baa jira marka restore ah, sooma store, okay, store ah baa jirta oo dawooyinkii waxaa lagu kaydiyey ama kayd ah oo alaabaha iyo dawooyinkii waxaa laga soo saaray. Bal qolkan soo fiir bay istiri markaa, maadaama meelaha kale aad ka soo weysay gabadhii, qolkan soo fiir. Qolka stoorka markay sidaa madaxa u soo gelisay, bismillaahi raxmaani raxiim, waa gabadhii Maryaana ahayd oo dhulka taalla. Kow, lambar labo, caryaana. Caryaana maxaa laga wadaa? Way qaawan tahay, waa nuude. Okay, waana meyd, waana wada dhiig, masoo dhan waa dhiig. Gabadhii way qaylisay, bannaankii usoo baxdaa iyadoo qaylinaysa. Markiiba boolis baa la wacay, booliskii baa meeshii yimid, dabaqii oo dhan baa la hareeriyey, jiq, baaritaan baa meesha lagu bilaabay. Waxaa la baarayaa, faraa laga baarayaa, masraxii baa la sawiray, dadkii bukaanadii, qolalkii, daaqadihii, yaa meeshan yimi, yaa soo galay, dadkii joogay dhismaha aagii oo dhan. Baaritaan muddo qaatay baa meeshii la baaray. Inta baaritaanku socday waxaa soo gaaray dambi baaraha guud ee magaalada baa meeshii yimi. Dambi baarihii wixii baa yimi, meeshii baa la eeg eegay, waxba waa la waayay. Gabadhan midi baa lagu dilay, way ka muuqanaysaa dhaawacyadu, laakiin wax macluumaad ah ama raad ah ama fara ah oo meesha laga helay midna ma jiraan. Waxba cajiib. Galabtii markii la gaaray ilaa xilli subax horaa umuurtii la ogaaday, saxaafadiiba umuurtii la kacday, jaraa'idkiiba si waali u qoraya. Dabaqa dhismaha halkaayo inkaas lamarkiisu ciwaankaa yahay, qabar baa xalay lagu dilay oo lagu qashay gabar dhakhtarada kalkaalisa ah. Meeshan dowladdu amni sidee dad waalan meel iskula xiriyo, bilaa ilaali iyo bilaa waardiye iyo bilaa ciidamo ah, sidee? Maxaa laga kacdoon xaadii baa meesha ka dhacay. Qadiyaddii markaa, maadaama dambibaarihii guud meesha joogo oo wax inta la waayey, dee meelihii la jeegareeyey, sawirro laga qaaday, meydkii la qaaday, baa wuxuu yidhi ha laygu yeeray buu yidhi ninkii dambibaaraha guud ahaa, John ha laygu yeero. John oo marka maxaa tahay? Johnku waa nin dambibaarayo aqli badan oo deki ah, laakiin ninkan dambibaaraha guud ee isagu iskuma fiicna, cadaawad qadiimiyaa ka dhaxaysa, kiisas hore waxbay isku qabsadeen, ma macaamilaan, ma wada hadlaan, waxaaba ma dhex maraan. Marka dambibaarihii guud markuu yidhi John ha laygu yeero, dadkii o dhan way yaabeen, dambibaarayaasha kale way yaabeen, Johnkii laftiisu wuu yaabay oo ninkan miyaanu ahay ninkii cadaawadooda ka dhexaysay ee balaayada ahaa ee caynka ahaa berigii caynka waagii aad isqabsatay? Almuhim wuu yimid, dee amar dowladeed wey soomaa, ninkana muxaqiqa guud ee dowladda ama dambibaaraha guud ee dowladda. Wuxuu yidhi, John, waxaan kaa rabaa buu yidhi kiiskan inaad la wareegtid oo baaritaana kan natiija ah ka keentid. Dee wuxuu yidhi, xabiibi, ama baashu shirqool tahay buu yidhi, oo wax kale ka damacsan tahay, aniga adigu iskuma fiicnin, waan ogtahay. May buu yidhi, kiiskan waa kuu wakiishay, adigaa ka mas-uula, kiiskan jawaabka keen. Johnkii markaa meeshiiba ku dhaqaaqay. Wuxuu yidhi dadka meeshan ku xidhan oo dhan ha la wareysto, halaysoo mid mid ha laygu soo saaro banaanka, horta hala soo saaro dhammaantood. Banaankii baa loo soo saaray, qeyb hoose hoolaa laisugu keenay, qolalkii oo dhan buu baaray, cagta mariyey, daaqadihii iyo meelihii, albaabadii buu eegay, meel kastuu jeekaraya, baaritaankuu samey. Qolalkii mid ka mid intuu hadba dhinac u musheexaya qolalkii baa wuxuu arkay qol ka mida daaqadiisa, shabaqa daaqadaas ku xiran inuu jaban yahay, inuu yacni uu jeexan yahay. Saasuu eegay raqamkii iyo qolkii lambarkiisi wixii buu fiiriyey, wuu iska soo baxay. Bukaanadii wixii buu eegeegay, su-aali waxa uu weydiiyey. Wuxuu yidhi hala xareeya buu yidhi. Dabaqin yaa soo geli kara, yaa iman kara, wixii oo dhan buu baaritaan ku sameeyey. Wuxuu sidoo kale yidhi warqadii halay keenay buu yidhi. Gabadhan meydkeeda markii la helay ribood baa laga qoray soo maaha, kuwa meydadka baaray waxaase yimid.
Report baa laga qoray: meydku meeshan buu yaalay, sidan buu u ekayd, dabaq qolka albaabkiisa wuu furnaa. Macluumaadkii oo dhan buu meel ku qortay. Dambi baaristii marka wuu check gareeyay, qolalkii oo dhan buu eegay, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi dadkan meeshan ku jira, gabadhan maadaama ay qaawaneed, waxaa laga yaabaa inta lagu xadgudbay kadibna in la dilay. Weli reportkiina muu soo bixinin oo qaabka loo dilay, qaabka u dhimatay. Waxaa wuxuu yidhi marka dadkan waa inaan taxliiliyaa buu yidhi, dadkan reportkooda waa in la ii keenaa buu yidhi. Dadkan bukaanada meesha ku jira macluumaadkoodaan rabaa inaan ogaado, macluumaadkooda iyo waxay meeshan u jiraan iyo xogahooda iyo waxay hore dembiye kuwa soo gala. Haddii wuxuu ogaaday marka sagaal ka mid ah inay ku eedeysan yihiin kiisas kufsi iyo waxa la xiriira. Sagaalkaas qof waxaa ka mid ah qaar ku eedeysan, ilaa afar ka mid ah oo kufsi iyo dil isku jira inay geysteen ay ku eedeysan yihiin. Kuwo kale waxaa loo haystaa isku day kufsi iyo waxyaaba noocaasa. Kuwiiba mid mid u check gareeyay, su-aalo weydiiyey, backgroundkoodu dabagalay, xogihii oo dhan, wax macluumaad ugu waayay dhismahan. Wuxuu yidhi horta kow, ninkan wuxuu hubsaday banaanka cid ka timid may dhibaatadan may geysanin, maxaa yeelay albaab lasoo jebiyey ma jiro, daaqad laga soo galay male, wax kaloo meeshan ka dhacay male. Xataa daaqadan shabaqeedu jeexan yahay, daaqad laga bixi karo ama laga soo geli karo maaha, laakiin shabaqeeda xoogaa dilaacsan oo ka shakiyey. Asagoo kiiskii halkaa marsiinayo, maalintii koowaad bay tahay, baa maalintii labaad isagoo sugaya taqriirkii dambibaaristana sugaya, sheekadiina weli fakaraya oo ableyntii wixii ku jira, baa waxaa soo baxday jaraa'idyo kala duwan baa soo baxay warbaahintii ah. Jaraa'idka markii maxaa lagu qorayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembi baara John oo ku fashilmay inuu kiiskii jawaab ka keeno, waxaan shaqadiisa garanayn buu noqday, waa faashil, waa howlgab, maskaxdiisu ma dhammaa, qayaano qaran buu ku jira. Wargeysyadoo dhanba waxay soo xiganayaan ninkii dembi baaraha guudaha. Waa ninkii ninkan cadaawadda ay kala dhexaysay ku yidhi kiiska adigan kuu wakiishay, adigaa meesha mas-uuliga ah. Ninkiibaaba ma garanaysaa saxaafadii u warramaya wuxuu leeyahay waxaani de wax jira maaha, dembi baare maaha John, waan ku qaldamay inaan kiiskan u xil saaro, waxba kama yaqaano dembi baarista, waxaan rabnaa inaan su-aalo weydiino oo maxkamad geynaba gebigiisuba, dembi baare kalean kiiska u dhi. Wuxuu arkay marka sheekadu inay cirkaa iyo caadadka marayso, qofka sheekadan warbaahinta gelinayaan inuu yahay ninkii dambibaaraha gudaha ee asaga cadaawaddu bay ka dhexaysay. Wuxuu yidhi markaa intaan isdhiibi lahaa oo ninkaa fadhi ku sugi lahaa oo intuu maxkamad iyo waxa iyo sumcaddeeda sii dili lahaa aan ku sugi lahaa, wuxuu yidhi waa kiiskan inaan laban laaba buu yidhi, faldembiyeedkan inaan jawaab ka keeno si deg dega, si aan isaga mayro dhiiqada ninkaas uu dhex geliyey iyo ceebaynta iyo sumcad xumaynta uu la daba taagan yahay, waa inaan kiiskan jawaab ka keenaa. Wuxuu yidhi dhammaan dadka ku jira qeybtan 24aad ha laga keenay, fayl ha laysoo geliyo. Mid mid buu su-aal weydiiyey. Mid mid markuu su-aal weydiiyey wax jawaab uu ka waayay. Qof waliba dadkan waalana markaa la macaamilaysid, mid eedaysana u eg iyo mid dembi gala iyo midna ma garanaysid. Okay, wuxuu yidhi mar kale waa inaan soo check gareeyaa buu dhammaan qolalka dadkan ay ku xidhnaayeen. Qolalkii oo dhan buu soo check gareeyey, qolalkii oo dhan uu soo check gareeyay, haddana waxba muu arkin. Daaqadii shabaqeedu uu dilaacsanaa buu soo arkay mar kale. Waxaa soo baxay warbixintii dhakhtarka ee meydka baaritaankii lagu sameeyey gabadhii Maryaana ahayd. Waxaa la yidhi gabadhan kow horta midi baa lagu dilay, laakiin waxaa muuqata asaarul qanqi, in la ceejiyo kalena jirkeeda way ka muuqataa. Wax kale may sheegin. Saacadda dhimashada waxay yidhaahdeen taqriiban 4tii ama 10kii habeennimo, saqda dhexe ama fiidnimo ilaa 11kii, waa 4 saac habeennimo ilaa 5 saac inta udhexaysa xilligaa bay dhimatay gabadhu. Wuxuu yidhi marka ha lai keenay buu yidhi warbixintii bukaanadan xilliga dawada la siiyey. Dadkan dawa lagu seexin jiray soo maaha? Dawadan xilligii la siiyey bukaanada baan rabaa buu yidhi in lai keeno warbixinta. Dawadii markii la keenay, gabadhii Maryaana ahayd lafteedaba gacanteeda ku qortay dawadan dadkan in la siiyey baa ku cad 4tii habeennimo oo buur ah in dawada la siiyey dhammaantood. Okay, 4tii habeenimaa dawada la siiyey. Kiiska meel kale loo dhaqaajiyey male, wax kaloo macluumaada ma haya ninkaani. Saxaafadii iyo wixiina cadaadis baa ku socdaa. Qolalkiiba mar kale ku noqdo, soo check gareeyay, qolkii 24aad buu tegey. Qolkii 24aad marka muxuu ugu soo noqnoqonaya qolkan? Yacni qolkii shabaq uu ka dilaacsanaa muxuu ugu noqnoqonayaa? Wuxuu ku arkay shabaqan dilaacsan buu la yaabay. Qoladii maamulka guud ee dhismaha maamuleysuu tegey. Marka wuxuu yidhi ma leedihiin buu yidhi qayb dayactir iyo waxaasa? Haa bay yidhaahdeen. Wixii ka hallaaba guryahan ama daaqadaha iyo albaabada iyo horaa ka hagaajisan sooma? Nacam, horeynu ka samayna. Wuxuu yidhi dee qolka caynkaaya daaqadiisu way dilaacsan tahay, maxaa ka jira?
Wallaahi waxay yidhahdeen warhii wacaalaba kama hayno. Okay, qolkiibu ku noqday, wuxuu arkay marka fiilo yar oo saa usoo laalaada oo siliga oo daaqadan markii shabaqada la dilaaciyo qeybta kore ay kasoo laalaadaa fiiladu. Fiilada marka waxay u muuqataa qayb in laga jaray oo qayb ay ka maqan tahay. Wuu kusoo noqday, wuxuu ku yidhi markaa fiiladan maadinkaa jaray oo dayactir? Wuxuu yidhi fiilada qayb baynu ka jarnay, qaybtii aad jarteen baan rabaa buu yidhi marka inay siisaan oo fiiladan. Qaybtii bay tuseen asalka ahayd, waxay yidhi anigaa bedelnay. Okay, qaybta qolkan restoreka ayuu marka wuxuu ku arkay wixii la jaro iyo wixii dayactir iyo wixii la bedelo qaybta restoreka iska yaalaan oo kaydka. Fiiladii ay bedeleen qayb ka mid ah baa wuxuu ku arkay qolka restoreka. Fiiladii buu la orday. Qoladan marka dhaqaadiirtu maxay yidhaahdeen? Gabadhan waxbaa lagu xeejiyey, wax yacni gacantoo kale laguma xeejinin, wax sida xadhigii oo kale ah baa lagu xeejiyey. Fiiladii buu qaaday, qoladii wuxuu tegay marka dhaqaadiirta ee warbixinta soo saaray meydka baaray. Wuxuu yidhi fiilada gabadhan lagu xeejiyey meydkeeda iyo fiiladan hadda gacantan ku hayo isku baara bal ma ayada. Markay baaritaan ku sameeyeen waxay yidhahdeen 90% shayga gabadhan lagu xeejiyey wuxuu u badan yahay inuu yahay fiiladan tan lafteed aad gacanta ku siitid. Okay, warbixinta sidoo kale dhaqaadiirta jawaabtoodii uu kasoo helay su-aalo weydiiyey, waxay yidhaahdeen gabadhan midi baa lagu dilay bay yidhaahdeen. Waxay kaloo u badan tahay bay yidhaahdeen gabadhan meesha lagu dilay iyo meesha meydkeeda laga helay inaan isku mid ahayn. Meel baa lagu dilay, meydkeeda waa lasoo qaaday, halkan baa la keenay. Wuxuu yidhi marka akiid maadaama fiiladan gabadha lagu dilay, qoladan meesha dhismaha maamulkana waxay sheegeen inaanay fiiladan ayagu keenin stoorka, inaanay keenin fiiladan. Markay dayactireen qolkii inay uga soo tageen, qolkana laba qofaa ku xiran soo maa? Okay, wuxuu yidhi labada qof ee qolkan ku jira baa ka dambeeya burkiiskan. Gabadhan haddii uu qof dilayba cid bannaan ka timid may dilin, labada qof ee qolkan ku xidhan ayaa gabadhan dilay buu. Labada qof ee qolkan ku xidhan marka maxay yihiin? Mid waxaa lagu magacaabaa Otto Beer baa lagu magacaabaa, midna waxaa lagu magacaabaa Swalt. Otto Beerki iyo Swaltiba marka ninkii Swaltiba waxaa buu baaritaan ku sameeyey backgroundkoodii hore, maxay ahaayeen, maxay ka shaqayn jireen, maxay qaban jireen. Otto Beer wuxuu ogaaday sanadkii 1983-kii inuu ilmo yar kufsaday, kadibna uu dilay, kow kaga siiyey. Sidoo kale xilli xilliyada ka mid wuxuu isku dayay gabar kalkaalisa ah inuu ceejiyo, ceejo uu ku dilo. Ninkan kale faldameed kale ku eedeysan yahay. Labadii nin buu taxqiiq ugu dhaqaaqay, baaritaan. Markuu baaritaan ku sameeyey waxbuu ka waayey, waxba uu ka ogaan waayey. Yacni labadiiba wax waalan oo majaaniina iska dhigayaan, waxba su-aal kama jawaabayaan. Caqligooda markuu saa u jeegaray, su-aal weydiiyey, markuu baaritaan ku sameeyey u fiirsaday, wuxuu ogaaday ninkan lagu magacaabo Swalti nin maskaxdiisu ay joogto maahaba, nin yacni faldambiyadii waxaa maleegi kara uma eka, nin tabcaan oo maskaxdiisu aanay ku filan u egyahay. Otto Beerka laakiin indhihiisa iyo muuqaalkiisa shaydaan buu egyahay asagoo dhan. Wuxuu yidhi Otto Beer baan rabaa si gaar inaan dabagalo. Backgroundkiisii horena qof buu soo dilay, qofna uu isku dayay Soomaa, ilmo yar buu dilay 83-kii, waa saxaabu sawaabiq. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi Otto Beer, su-aale iyo wax kastoo la weydiiyey kama jawaabayo. Wuxuu yidhi marka gabadhan dhiig badan maadaama ka horay qofkii uu dilay gabadhan lagu magacaabo Mariana, waxaa laasima qofkii dilayay gabadhan dhiiggeedii inuu ku faniinay, dhiiggeedan inuu ku faniinay gaaray. Wuxuu yidhi marka dharkiisa qasaba in laga helo ninkan. Wuxuu yidhi marka qoladii maamulku la hadlay, ninkan lagu magacaabo Otto Beer dharkiisa yaa dhaqa? Ma dharkiisa miyaad dhaqdeen maalmihii lasoo dhaafay ama sida shilku dhac? Maynaan dhaqin bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi dharkiisoo dhan halay keenay. Dhiiggii wixii buu ka baarayaa gabadhii dhiiggeeda. Dharkii Otto Beer oo dhan baa loo keenay, mase hal buqcadoo dhiiggii kuma taalo, waa nadiif dharkiisoo dhan. Okay, kiiskii meel loo dhaqaajiye male. Baaritaan kasta wax kastuu sameeyey, saxaafadiina way ku dhigan tahay. Waxaa leeyahay maalmaha soo socdaa ninkii John Hayo fashilmay bay ma garanaysaa ilaamaha ammaanku soo qaban doonaanu, baaritaan baa lagu waa lagu qaldamay, kiis aanu shaqo ku lahayn waxba ka ogeyn baa loo dhiibay oo gabadhii la dilay hadda asagaa la haray, waxaana dee tabcaan weeye, ma yaqaana faldamiyeed iyo baaritaan. Wuxuu yidhi marka ninkan backgroundkiisa horan rabaa buu yidhi inaan baaro. Otto Beer meeshuu ku noolaan jiray, magaaladuu ku nool, yaraantiisii, wixii oo dhan. Magaaladiisii buu tegay. Marka magaaladii uu kusoo koray ninkan lagu magacaabo Otto Beer, magaaladii markuu tegay marka yaa yaqaanay? Dadkii yaqaanay, dadkii asxaabta la ahaa. Wuxuu ogaaday inay jirto gabar cashiiqadiisa ahayd, jacaylkiisa ahaan jirta, uu la noolaan jiray muddo dheer. Gaalada qaabka u noolyihin waa taqaanaan, yani boyfriend iyo waxa weeye qofka muddo dheer, 5 sano, 6 sano laga yaabaa inaad iskala noolaatid, kadib aad ismehersataan baa laga yaabaa, soo maaha? Marka waa dhaqan nooc kale wey. Gabadhaas uu tegay, wuxuu ku yidhi marka waxaad iga sheekaysaa buu yidhi, faldambiyad baan baaritaan ku hayaa, Faldambiyeedkana baaraya. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri marka waan ogahay bay tiri, waxaan ku arkay wargeysyadii. Wuxuu yidhi marka jacaylkaagii hore Otto Beer baa wuxuu yahay eedeysanaha koobaad ee faldambiyeedkan lagu shakisan yahay. Ma u malaynaysaa Otto Beer inuu gabar dilay ama uu dilaa yahay? Waxay tiri mustaxiil maahan bay tiri, oo Otto Beer waa suurtagal inuu dilaa yahay, sababta horena gabar yar buu u dilay, mar kalena isku day buu sameeyey, marka waa suurtagal. Okay, wuxuu yidhi waxaad iga shakaysaa buu yidhi habdhaqankiisa Otto Beer iyo siduu maxaamilkiisa, dabeecadihiisa waxa iga warran. Waxay tiri horta Otto Beer marna waa caadi bay tiri, marna waa maskaxdiisu ma joogto. Markuu aanu dee maskaxdiisu joogin, waxay tiri marka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah markuu seexanayo kale dhar oo dhanba shaqo kuma laha, dhar maba xidhaba, wuu qaawan yahay, isagoo qaawan buu seexdaa. Laga yaaba xataa balakoonka iyo meelahaas inuu soo istaaga isagoo qaawan. Balakoonka hadduu seexanayo, hadduu suuli u socdo, hadduu guriga dhex marmarayo, haddii ay martii joogto, mar kasta wuu qaawan yahay, waa caryaan. Okay, wuxuu igu celay buu yidhi shunuu wuu qaawan yahay markasta soobaa. Okay, ninkii marka waxbaa kusoo dhacay dembi baaraha oo Tabiir dharkiisa hala ii baara markuu dhahayay, ma laga yaabaa gabadha inuu isagu dilay, laakiin markuu gabadha dilayay inuu qaawanaaba? See dharkiisa wax kusoo gaarayaan dee wuuba qaawanaabe. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadhan maadaama 4tii habeennimo ay taqriirka ku qortay inay dawo siisay ninkan iyo tiimkiisa, markuu dawadii qaatay 10 daqiiqa kadib inuu dilaa laga yaaba intaanay dawadii jirkiisa toos u gelin. Okay, wuxuu kusoo noqday marka dhismihiibu kusoo noqday. Wuxuu yidhi Otto Beer halay keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi Otto Beer horta halay baaro, jirkiisa hala baaro buu yidhi, jirkiisa oo dhan halay baaro, jirkiisa hala ii baara buu yidhi. Markaa Otto Beerkii buu tageen qoladii dhakhaatiirta la shaqeynaysay dambi baarahan iyo dambi baarayaashii kale. Markii sidaa loogu tago su-aal la weydiiyo, Otto Beer magacaaga saddexaad noo sheego. Otto Beer kelmad markay weydiiyaan buu baxaya, wuxuu leeyahay suuligaan socdaa, suuligaan tegaya. Ayadoo markay su-aal weydiiyaan buu suuliga kusoo ordayo baa waxaa u yimid ninkii John ahaa ee dambi baaraha. Wuxuu ku yidhi ninkii su-aalay ma weydiisan, ma baarteen? Waxay yidhahdeen sayidii markaas aanu su-aal weydiino wuxuu leeyahay suuligaan gelayaa, masquul baan ku socdaa, hagama ka hor. Wuxuu yidhi waxaa ma kala ogdiin buu yidhi, masaakiin baa tihiin buu yidhi. Suuliga sababta ugu ordaya wuxuu tahay buu yidhi, wuxuu rabaa inuu masaxo asaar iyo raadad faldambiyeedkii u geystay ah, dhiig iyo waxbuu iska dhaqayaa. Ninka si fiican ha loo baaro. Ninkii baa la qabto, la jeebeeyo, si fiican loo baaray, mase dhiig baaba laga helayba. Dhiiggii haddii la baaray waa dhiiggii Maryaana. Waxaa leeyahay haye, waxuu la sheeg baa layidhi. Xabiibi majaan haddaad tahay, nin waalan tahay ama majnuun tahay, annagaa kaa waalan baa leeyahay. Markaan dambi baarista ku jirno cidna kama xishoonay, noo sheeg wax walba. Oo Tabiir marka wuu qarxay, wax walbuu sheegay. Wuxuu yidhi anigu horta maskaxiyan ma waalin buu yidhi, waxna ma qabo, waan caafimaad qabaa buu yidhi. Waa sax buu yidhi, inaan xoogaa nafsi ahaan aanan u wanaagsanayn oo maskaxdayda marka qaar, laakiin wax waaliya iyo wax toosa caadi baan u dhaqmay, waa fiicanahay buu. Wuxuu yidhi marka gabadhan sababtaan u dilay lagu magacaabo Mariana ayadaa ka dambaysay buu yidhi sababta dilka. Maxaa yeelay inaan xabsigan soo meeshan qolkan lagu soo xiro, dadkan waalan la soo dhexgeliyo, ayadaaba ka dambaysa. Sidee baa la yidhi marka ugu dambaysaa? Wuxuu yidhi gabadhan hadda ka hor baan magaalada ku arkay buu yidhi. Waan arkay, kadibna waan jeclaaday buu yidhi. Waan dabagalay, waan dabagalay, kadibna waxaan ogaaday buu yidhi meeshan dadka waalan inay ka shaqayso oo dadkan u shaqayso kalkaalisay tahay gabadhan. Marka sida kaliya gabadhan aan maalin kasta ku arki karo oo nolosheeda ugu soo dhawaan karahay inay tahay baan ogaaday buu yidhi meeshan dadka waalan inaan soo galo. Haddaan meeshan soo dhex galo gabadhan maalin kasta waa is arkaynaa, laakiin haddaan meelaha kale joogo maba is arkayno, chance kuma helin. Saasoo tara gabadhan waaba la qabaaba dee balaayo helahaana dee iska jeclaanaya dee maba ogaba backgroundkeeda. Waan fakariyey marka faldambiyad yaroo fudud oo aan laygu tooganaynin, gabadhanna meesheeda aan ugu soo biirayo oo halkan lagu soo xirayo baan ka fakeray buu. Ilmo yar baan wuxuu yidhi markaa dee kufsaday, ilmihii yaraa inaan dilo maan rabin, wuu dhintay buu. Kadib marka waxaan dalbaday buu wax dhibaato inaanan geysanaynin, laakiin meesha lagu xiro, meesha dadka nafsaani ahaan u xanuunsanaya ay joogaan in lagu xiro, oo gabadhaasi Maryaan ay ka shaqayso habeenkii. Meeshii baa lagu soo xiray buu yidhi. Meeshii marka sidaa lagu soo xiray dee gabadhi maalin kasta way imanaysa, daweyn waxbay siinaysaa soomaa. Cilaaqatu xubbi, xiriir jacayl oo lafajabisa halkii nagu dhex maray buu yidhi. Markaa aniga gabadhii, yacni waa sida asagu u arkayo gabadhan, markasta wuu dhoola cadaynaysaa, dawey siinaysaa, inay jeceshahay buu moodaa asagu, wax waalan weeye moogtaa. Kadibna wuxuu yidhi muddo markaan sida ugu xanamaalayo, dhoola cadaynayo, naxariis iyo markii dambe bilowday buu sii xogaa yaroo dee naxariis darraa inay la dhaqanto, oo dawooyinka markay siinayso cirbadda igu xanuujiso, hadalkaygaana dheg jalaq u siinin, indho kala gedisan igu soo fiiriso. Kadibna go'aan baan gaaray buuriyaha way isbedeshaybe, waa inaad tilaabo degdeg ka qaadaa, islaantan waa kibirta, wallahi billah in la xanuujiyo u baahanta. Aniga marka wuxuu yidhi iyaduna way garanaysaa, dadka kaloo dhan way garanayaan.
Dhismahan markaan joogo iyo markay iyadu ii imanaysa iyo mar kasta iyo markaan suuli u socdo iyo markaan qolka ka soo baxay, kulli waan qaawanahay, dhar maba xidhoba, igamaba haysoba dhar inaan xidho. Wuxuu yidhi habeenkanay dhimanayso 4tii habeenimo markii dawadii siisay oo aan qolkayga rabo inaan galo baan kusoo booday buu, inaan habeenkaa kufsado kawna kaga siiyaan go'aansaday. Fiiladan baan watay marka xariggii baan qoorta kaga maroojiyey, kadibna waa ku xajiyey buu ku xajiyey. Markay dhimato kow tiri baan dee farxumeeyey, kadibna waan isaga tegey buu. Wuxuu yidhi markaan sii socdaan fikiray, yidhi wuxuun isiri dee faldameedka qari. Meydkeedii baan jiiday buu yidhi, qolka stoorkan geeyey, midi meesha taale baan soo qaatay, mididii baan ku dhiftay si loogu maleeyay midida in lagu dilay. Kadibna wuxuu yidhi dee qolkaygaan iska galay oo qofkaan waxba ogeyn baan iska dhigay. Okay, ninkii John ahaa marka wuxuu ku guuleystay faldameedka inuu dabadda soo dhigo. Dembi baarihii baasi isku dayay inuu ceebeeyo inuu ka guuleysto. Kiiskii maxkamad baa loo gudbiyey. Ninkii maxkamadda marka lasoo taago la baaro, waxaa la ninkan ma caafimaad qaba baa la yidhi. Qareemadii waxay ma caafimaad qaba. Waxaaba lagu xukumayba ugu dambeyn qolkii uu ku jiri jiray dib in lagu soo celiyo oo meesha lagu xanaaneeyo. Ninkan waa nin xanuunsan, bulshada waa in laga badbaadiya, qolkaas isaga jiro. Isla qaabkii u noolaan jiray unbuuba u noolaa markii dambeba. La yaab, yacni qof dhan baa laga yaabay isbitaal in lagu hayo, lagu soo xukumo. Gaaladu caadi maaha mashruucooda. Haddaba saaxiib yaal, adduun halkaan isla soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamaysan, muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biira oo subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yadna ka caajisin. Intaynu mar kale qiso caynkana ama ka xiisa badan ku kulmi doonana, waa inankiina yaraa wiilkiina Liibaan Xirsi ahaa oo idinla xiyaakumullah saxal mubaarak sharafi karaama korkiina adduunka bashbashiya baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.